Qabanay taliska ugu awoodda weynaa. Ilaahay baa weye mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afaafka hore ayaanu hadda joognaa, ilaa saddex talis baan gacanta ku haynaa.
Turmasaalaagadiisaanu joognaa. Guul, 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 guul! Puntland ha noolaato. Xaaja, ugu dambayn waa qabateen difaacii, isagoo aragtaa.
Difaaci ugu weynaa waa qabanay Al-Shabaab Daacish.
Haye.
Wiiqmeen, awoodna waxa weeye wadoodina waa wiiqatay. Waxa weeye wax awoodana ma haystaan, waa ka difaacoodana ka
Tali, haye.
Insha Allahu tacaala, saakinta waa ujeedaa howlgalkaas, talisyadoodii baan haynaa khawaariijta.
Turmasaalaanu joognaa.
Arxan daran baan uga howlgelaynaa inta ay ku jiraan Soomaaliya meel ka mid ah.
Waartis.
Waajibaadkana saaran wey, wabillahi tawfiiq.
Waa ka, haye, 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 haye.
Dagaalkii ugu cuslaa oo argagixisada lala galo oo Puntland deegaanadeeda uga saarayso kooxda Daacish ayaa maanta waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan Daacish. Ciidamada Puntland waxay qabteen taliskii ugu weynaa cadowga Daacish ee Janojiif, waxaana idin haynaa muuqaalo la yaab leh oo laga soo duubay taliska iyo waxyaabo la yaab leh oo lagu arkay taliska.
Waa kuwaan saldhigyadii aanu ka qabannay dadkii qurunka ahaa oo Daacishta ahaa. Godkan waxaa ka buuxda miinooyinkii iyo daroonsyadii xuxunka ay soo kicin jireen. Waa taliskoodii ugu weynaa. Baaggii waa kan biyaha gurigaas qolka ah waa kii ay dadka ku daldali jireen oo ay ku ruuxaysan jireen oo go'aanka qashinka ay ku soo qaadan jireen. Meeshaan meel dhul Ilaahay weeye, laakiin meel masaajid u eg bay ka dhigeen. Masaajidna ma ahane, waxaan umalaya isaga laftigiisu inuu miinaysan yahay. Waa kan saldhigyadooda ugu weynaayo saaka aan kala wareegnay wixii Daacishta ahaa oo qurunka ahaa. Kana hari mahaye, waa daba soconahayaa. Shacabku sidaa ha arkeen nabadgelyadaas iyo waxa sida looga xasilinayo cadowga foosha xun oo qurunka ah. Hambalyaana leenahay, guul baan leenahay, waa ka guulaysanay wixii xuxunka ahaa oo qashinka ahaa oo dadka dhibay. Dabadaa kaga jiraa, ha ogaadeen shacabka iyagu. Guul baanu leenahay.
Sida xogta aan ku helayno, weerarka saaka dhacay waxaa lagu dilay sargaal sare oo Itoobiyaan ah una qaabilsanaa argagixisada tashkiilinta Itoobiyaanka qaybta ka ah ajaanibta ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari ee hadda laga sifaynayo cadowga ee aanan deegaan ahaanta u lahayn.
Daacishta guryahooda waa kuwa.
Waa Daacishta, waa rugahoodii ay ka carareen.
Hooyadoodii
Waa kan, waa talisyadoodii, xasiigtoodii waa kuwa, kushinadoodii waa kuwa, batariyaashoodii, jeefyadoodii, galweynadii waa kuwa yarkaasi oo haysto. Waa kuwa talisyadoodii, tuulooyinkoodii. Waa guryahoodii, waa taliskoodii ugu weynaa oo ay halkan ay deganaayeen. Qaabkaasay u dhisan yihiin. Hadeer waxaa lasii eriyanayaa intii hartay yaa lasii baacinayaa. Difaaca halkaas ka soo geli jiray waa meel aan rid iyo dabooltoona aan lahayn. Ya tan ma soo dhawaan.
Qabashada saldhigyada cusub ee maanta ayaa irdaha u furaya deegaanada bartilmaameedka u ah ciidamada Puntland si waqti kooban loogu soo afjaro duulaanka argagixisada naf iyo maalba dhibka ku haysa shacabka Puntland.